Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa su-aashii maanta. Waxaan weydiinaynaa Sheekh Doctor Maxamuud Maxamed Shibli. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: ey ayaan haystaa, waana kaxayn kari waayey, ee ma dili karayaa oo ma toogan karaa? Waxaan ka cabsanayaa haddeen sii daayo inuu dadka dhibaateeyo.
Alxamdulilah, aygu laba xaaladood sharcigu wuu faray in la dilo. Labadaa mid ka mid a hadduu yahay waa dili kartaa. Midda koobaad, hadduu ay dhib dadka dila ama qaniina ugu yahay, shantii xilli iyo xaranba ha lagu dila la yidhi, waxaa ka mid ahaa walkalbu alcaquur, eyga dad cunka ah. Haddii uu eygani ay dad cuna yahay, kana muuqan karta su-aasha qaybteeda dambo inuu dadka waxyeeleeyaan ka baqaya ay tahay, hadduu ay waxyeello lagu yaqaano dadkana waxyeelaynaya yahay oo alkalbu alcaquura, waa la dili karaa. Hadduusan ahayn, waxaa la dili karaa marka labaad haddii uu yahay ay madow. Nabigu waag hore eyga hadlaaya markuu leeyay, markii dambe waa kii ka reebay, wuxuu yihi: ila alaswad, eyga madow ma ahane. Waxaa la eyga madow muxuu kaga duwan yahay eyda kale? Wuxuu alkalbu alaswadu shaytaan. Saa dareed midabkiisu hadduu madow yahayna waa la dili karaa. Hadduusan labadaa midna ahayn, dadkana uusan waxyeelaynin, madowna uusan ahayn, lama dili kara. Inaad iska sii daysa wey, ama qof ku intifaacaba laga yaabaayo beer iyo guryo ku ilaashada inuu helo, ama inuu duurkiisaaba iska noolaadaa laga yaabaa. Xayawaanaadkan aad arkayso o dhanna wixii aan dhib dadka ku haynin ama sharcigu aan ogolaanin waa khalqiga Ilaahay ka mid ahee uunkiisa uu abuuray ee isaga caabuda. Innagun baan garanaysay u caabudaan. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi in kulu man fi samaawaati waalardi ilaa ati araxmaani cabda. Yusabixu lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi buu ka mid yahay eygan. Khalqiga Ilaahay way wada caabudaan, mid walba suu caabuday isagiyo rabbigiibaa isla ogo garanaya. Saa darteed dilku labada xaaladood buu bannaan yahay, inta kale iska sii daayo, isdhaafi. Billahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, baaraka Allahu fiik.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.